Hadal xana oo waxaa isoo gaaray ah inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia oo markaa xiriir jacayl uu kaala dhexeeyey. Dhalinyaro badan waxaa jira sidaadoo kale caan ah, dhaqaale fara badanna ka sameeya ee baraha bulshada. Haddana dadku waxay isweydiinayaan, war dhalinyarada weli qolalkoodii bay ku xiran yihiin, weli kaamaradii hor fadhiyaan, every morning dadkiibay hor fadhiyaan. Shiine xagguu ka keenaa lacagtan safarada badan oo aan ognahay qofka hadduu maanta meel aadaya qarashka baxaya waa la dareemi karaa. Anuu waxba haysan baa meesha inta tegay baa inta iga baxay, Ilaahay baa ogaa. Marka Shiine, dadku qaar waxay leeyihiin Shiine dowladda federaalka mushaar siisa iyo dadku qofba waxbuu leeyahay. Ani ahaan shaki baa igu jira. Marka waxaan rabaa Shiine, adoon iga xumaanay walaalkeeyow, micnaha dhaqaalahan tirada badan ee aad ku bixinayda safaradaada xaggee kaa soo galaan adiga?
Horta Idrisow, dadka aa sheegtoo tiri weli qol bay joogaan. Horta waxa waaye aniga dadka waa ixtiraamayaa, dad walaalahay ah waaye. Waxaa laga yaabaa inay iga dhaqaale badan yihiin baa dhici karta dadkaasi. Dadku isku dabeecad maaha. Qof baa laga yaabaa safarka inuusan ka helin. Micnaheeda maaha qofku hadduu wax soo duubayo gurigiisii joogo lacaguu tigid ku goostay inuu waayo, micnaheeda taas maaha. Gabar waxaan arkayay maalin dhexdaas TikToka kusoo qortay, waxay tiri balwad la barto oo safarka ka xumi ma jiro. Safarku balwad weeye. Aniga hadda balwadu ii noqday. Hadda waa aniga kuu sheegaya, Jarmalka dhowr iyo toban cisho kabacdi Sacuudigaan aadayaa, xaramka inaan kusoo soomaan rabaa. Markaa kabacdi Kenya inaan aado, Cumaan baa ay qorshaysan, Canadaan Julay ballan ku leeyahay. Marka waagii hore saa uma socsocon karin, hadda balwadu ii noqday, waa iska jeclaystaa inaan baxbaxo. Xagga dhaqaalaha markay noqoto, alxamdulilah, de maanta nin dhowr iyo 30 sano jiraan ahay. Nin soo shaqaystay baan ahay. Waxa waaye nin horey qofka biniaadanka haddii horey wax usoo galeen oo wax tabcaday oo maaragtay laga yaabo inuu xataa shirkado sheer ka yahay, maxaan ku idhahdaay, baa dhici karta. Marka maasha Allah, anoo aan cid kale wax tarin baa waxaan aaminsanahay, xataa haddaan dhaho waa seexanayaa ama maalinba meel baan ka degayaa, 10-ka sano soo socda wixii aan ku noolaan lahaa inaan haysto.
Waayahay. Asxaabta, mar labaad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Kunka qofood ee daawanaysa, inta shaashada garaacday iyo inta sheergaraysa, waa mahadsantihiin. Dembigiina Allah dhaafo walaalahayga Soomaaliya, dhammaantiin dembigiina Allah dhaafo. Soomaaliya midan Allah na tus intaanaan geeriyoon. Waayahay, Shiine, maadaama aad tahay nin saaxiibkayga ah, markii la yiri ninkii Shiine ahaa ee saaxiibkaga ahaa oo xan fara badan meelihii ay socoto social media oo leeyahay ninkii wuu xanuunsaday, baa waxaan sameeyey adiga xiriir badan baan sameeyey. Hadal xana oo waxaa isoo gaaray ah inay jirto gabar Soomaaliyeed, asxaabtu ay maqashaan u malaynayaa, inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia oo markaa xiriir jacayl uu kaala dhexeeyey, yacni dad lamaane inuu noqdaan doonayey. Kadibna gabadhaa markii xantani ay maqashay inuu odaygii xanuunsan yahay ay xiriirkiinii meesha ku goysay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa fuli waxaan timoog. Waa arkay, waa la ii soo diray, iyadoo la leeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay howlaha jira maqashay wixii dacaayadii beentaa la faafinayey, meherka dib noogu dhig. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa waaye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso, dhaqan, maxaan ku idhahdayey, nolosha sagxadda kala soo bilowday, maxaan ku idhahdaye, isku barwaaqaysan yihiin. 9-kaas sano oo ay isqabeen, maxaan ku idhahdayey, xataa waxaan arkaa dad meelaha way kala tageen, waa kan, waa kan, waxaa iska akhriya, waa isaga cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, hal subax xataa qodaxi kumudday maanan isugu aanan iman. Laakiin dadka waxaan u qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku idhahdaye, ama gabadhii maxaan ku xaaskiisa Aamino oo kale waa kala tageen oo kale, waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamira caruurteeda ka arag, Bacdamaysan xaaskayga weligood arkin, saasaan isaga qaataa. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, boqolaal jeer horena waa u sheegay, waana kula taliyaa, nolosha privateka ah iyo nolosha publica ah inaysan iskaga kaa khaldamin baa qurux badan. Noloshaada privateka waa inay noqoto mid adiga ku gaar ah. Haddii murwo fiican Ilaahay ku siiyo, inaad dadka la hor orodid maaha. Adduunka dheemanka ugu qaalisan haddii meel kasta la dhigo waa qiimo dhacaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, baahi Australia saacadda ay geysa oo maxaan ku idhahdaa aan gabar kaga doonto ma qabo. Aab baanahay, sodog baanahay. Gabadheyda ugu weyn bishan saddexaad bay maxaan ku idhahdaa 8 jir noqonaysaa. Waxa weye waxyaabaha social media xataa inta badan aan uga mashquulo waxaa ka mid ah oo maanta xataa aan ku mashquulsanaa nin ciyaalkiisa isagu subax kasta la jarmaada intuu joogo oo maxaan ku idhahdayey gabadha ka saacido ama iskuul geeya ama kindergarten meelaha lagu xanaaneeyo ciyaalka geeya baanahay. Marka barwaaqadaasaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ragga Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa markay xoogaa isu gaarto inuu laga yaabo inuu labay, saddexay, afray xagga maaragtay ay ka dhacdo. Laakiin aniga bacdamaad gabadhaas dee qofaan maaragtay kalsooni badan naga dhexaysa ay tahay, muddo aan maaragtay soo qabay, guri intaas uu noo dhisnaa, awlaad iyo barwaaqo iyo wax walba maanta aan ku jirno, haddii meelo kale gacanteedu ay gaarto, social media horena uma soo dhigin gabaraan qabo, haddana iima qorshaysna, berrina maxaan ku idhahdayey lagama yaabo. Marka dee nin saa u barwaaqaysan baan ahay. Waxaa laga yaabaa oday dadku inay nin dooba isaga kay qabaan, inay maaragtay nin maxaan ku idhahdayey waa hore maaragtay laga kala yaacay ay ii arkaan ama maxaan ku idhahdayey meeshu tagaba maaragtay isaga dhacaya, saasaa laga yaabaa inay dadku u qaataan. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa dhaqanahay, maxaan ku idhahdaye afar dhaanaa haystaa, guri dhaqan baan joogaa. Maxaan ku idhahday, waxaa la yidhahday nin weligaa ma gaartid baa la yidhahday ninka kaa naagta kaa gabadha fiican. Qofka nin kastoo heer gaaray haddaa aragto koley gabaraa ka dambaysa. Maalintaan isguursanaynay Jarmal baan joogay. Waxa waaye wadanka waa ku cusbaa, nolosha sagxaddaan kasoo wada bilownay, wax badan isuguma kay aadanayn. Marka inaan horumarkaa gaaro, howlaha guriga oo ay igaga aadan tahay baa kow ka ah. Haddaysan maxaan ku idhahdayey howlaha guriga iyadu igaga aadanayn, xaggana kama baxeen, xaggana uma dalxiis tageen, maxaa waxna ma soo duubeen. Qof maxaan ku idhahdayey iska daandaanaan ahaan lahaa. Dadaan wada tashano oo kalsooni badan ka dhexayso, iyada xataa waa lasoo wacaa, naa ninkan iska wareegaya muxuu yahay, dad ama asxaabteeda ah diradiraale lama waayo, ama nin xagga taagan ama nin xagga ka taagan ama ninka aan ku wadayno meelaha ku geynayn. Marka waxay tirahdaa 40 beri dalxiis waa iga maqnaan karaa, 4 beri waa iga dhixi karaa, laakiin markuu joogo guriga si fiican u dhaqdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninka xaas wanaagsan weligaa ma gaarta, aabbayaa dhihi jiray. Shiine, walaalkay, haddaan su-aalaha kugu badiy darsbeeb baan iska taqaanaa, nin aad u hadal badan baan ahay, cayr qaylo igu qaado. Marka in adeer waqtigaaga haddii markaa aad busy tahayna ii sheeg, waan ku fasaxayaa walaalkay. Haddii aad waqti yar noo sii heli kartana dhowr koo daqiiqo nala sii joog. Asxaabtan waxaan ka codsanayaa inay shaashada garaacaan noona share gareeyaan. Dhammaantiin soo dhawaada. 1400 oo qofood ba ay daawanaysa. Mar afraad baan waxaan idin leeyahay 1400-tiina, Ilaahay dembigiina horta ha dhaafo. Soomaali Maxamed, dhammaan dembigeenna caawa Allah ha dhaafo. Shacbaan baa lagu jiraa, dabayaaqadii Shacbaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa dhalan rabo. Ilaahay bisha Ramadaan ee soo socota nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay ha naga dhigo 30-ka maalmood ee Ramadaan kuwii caafimaad ku dhammaysta, waajibaadkii saxda ahaana si fiican u guta. Ilaahay waxa weeyaan soonkeenna iyo salaadeenna Allah aqbalo, dembigeenna iyo dembi waalidiinteenna iyo kan walaalaheenna Allaha dhaafo. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa qof kastoo dhibaataysan oo Soomaaliyeed markaad aragtaan caawiya. Sadaqadu waa wax aad u wanaagsan, adduun iyo aakhira iyadaa ku anfacaysa. Dadka hala caawiyo walaalahayga Soomaaliyeed. Qofka markaad caawinaysaanna qabiilkiisa yaan la weydiin, yaa tahay haldhihinina, fii sabiilillahi ku caawi. Su-aalihii Shiinaan usoo laabanayaa, su-aalahayga markaan ka dhammaadana.
Waxaan rabaa bacdamaa duco aa waday, Idriso, inaan ku daro. Horta bil Rabadaan baa hadda ina kusoo foole. Waxaan rabaa dadka Soomaalida laba wax inaan kula dardaarmo. Tan koowaad waxa waaye Dad badan oo waxa waaye Ramadaanka Soomaalidu kole aad ugu weyn yahay. Dad diintana aad Soomaalidu ugu adag waaye. Bisha aad ha looga faa'iidaysto. Anuu xaramkan kusoo soomaya haddii Ilaahay maaragtay ii qadaro qorshahayga saasa. Intii awoodi karta 10, anuu bisha dhan waan joogayaa, laakiin 10 berina Allah ka dhigo, waxaan 2000 dhammayn baa macaa tigid kugu filan. Intii awoodi kartaa ha timaado, adduunka oo dhan baa yimaada. Sanadkii hadda lasoo dhaafaan joogay 38 milyan miyaa 20kii cisho oo hore, maxaan ku idhahdaa, xaramka yimi. Ciddii awoodda ha timaado, ciddii kaletana meel kastay joogto waxa weeye niyaddaas maaragtay ay kala socon kartaa. Cibaadada, maxaan ku idhahdaa, aad ha loogu dadaalo. Soomaalidu waxaan xasuustaa 2022kii baa xaramka tegey mar.
Waayahay, Shiina call baa soo galay. Waan kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha.